Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta magacaabay guddi xubnaha Golaha Shacabka xildhibaanadooda ah laga soo xulay, kuwaas oo ah guddi kumeel gaar ah oo soo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa jira doodo iyo sidoo kale taageero loo muujinaya. Doodahaas waxay ku saabsanayeen in guddigaas ay qalad tahay oo ay xadgudub ku noqonayso guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee horay uga mid ahaa 15-ka guddi ee Golaha Shacabka, kuwaas oo ay shaqadoodu ahayd in arrimahan ay qabtaan. Laakiin waxaa jira dad kale oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo qaba dood ah in guddigan yihiin guddi kumeel gaar ah oo shaqadan gaar ay u tahay oo si deg deg ah wax uga qaban kara, halka guddiyada kale ay ku mashquulsan yihiin shaqooyin tiro badan iyo sharciyo iyo xeerar wasaaradaha dowladda uga soo gudbay. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyay guddigan oo maanta magacaabay guddoomiye Mursal.
Waxaan idin akhriyayaa wareegtadii guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ku magacaabay guddiga ku-meelgaarka ah ee ka soo shaqaynaysa sharciga doorashooyinka qaranka oo aada muhiim dalka ugu ah. Waa bilaabayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo ka soo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa mahadsantihiin. Magacda guddigu waa intaas.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubniga oo ka mida guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan aada uga soo horjeestay, wuxuuna ku tilmaamay xadgudub iyo nasiib darro aada u weyn, isagoo ka digay qalqal baarlamaanka Soomaaliya ay wajahaan. Ha yeeshe aragtitaas ka bedelan waxaa qaba Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo sheegay in guddigan ay muhiim yihiin islamarkaana guddoomiya uu ku saxan yahay.
Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye, waan idin salaamahayaa. Salaan kadib, aragtida aan ka qabo guddigan, horta aniga hadda Xamar ma joogi, waa ka maqanahay, Kismaayo ku maqanahay, hawl shaqaan jiraa. Laakiin guddigan la magacaabay, hawsha loo magacaabay waa hawl hadda ka hore baarlamaanka aan maalin uga doodnay, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo keentay soo jeedin arrintaas ku saabsan oo aanu ka diidnay oo aan niri shaqadaas waa shaqadii Golaha Shacabka, sida qodobada dastuuriga ay qabaan oo ay ku caddahay weliba qodobka 47aad dastuurka meel gaarka ah.
Marka guddi in la saaro baarlamaanka shaqadii ay meeshii ka amba qaadaan, maadaama wasaaraddii aan ka diidnay aan u sheegnay inay shaqadeeda ahayn oo ay tahay shaqadii sharci dejinta, waana soo dhaweyneynaa guddigaas keliya. Kulley waxaan rajayneynaa dalka hadda axzaabu u gudbay baarlamaanka, inkastoo aan axzaab lagu soo dooran, dadku xisbiyay kawada intooda badan hadda si official uga tirsan yihiin qaarkood, qaarkoodna weli go'aan ma gaarin. Waxaan arkayay listiga mar aan indhaha mariyay inaanan meesha marka loo eego dhanka axsaabta baarlamaanka dadka hadda ku jira axsaabtana ku jira inaanay ka dheelitirnayn. Taas waxaan rajaynayaa guddoonka haddaan la fadhiisano inay ay karaan.
Marka
laakiin guud ahaan waa ku qanacsannahay.
Waxaa jira guddi kale oo markii horeba dhisnaa oo ka mid ah 15-ka guddi ee golaha shacabka, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ayaa la leeyahay waxay ahayd shaqadooda, iyaga u xilsaarnaa arrimahan. Marka in guddi kale la magacaabo waxaa loo arkaya xadgudub iyo faragelin lagu sameeya shaqadii guddigaas. Aragtida noocaas xubno badan oo baarlamaanka ka tirsana maanta ku doodaya.
Guddiyada joogtada ah oo guddiga arrimaha gudahan uu ka mid yahay, shaqooyin badana u taalay oo runtii aniguna waa ka mid ahay guddiyada shaqadooda ay gabeen, si ha ku noqotaba guddi ahaan ay u gabeen. Marka shaqadaana ma ahan shaqa maxay ahayd oo de falaad geli karto maadaama waktigu.
Waxyaabaha ay gabeen oo ay qaban waayeen maxaa ka mid ah oo loo baalmarsiiyey inay shaqadan qabtaan?
Maya, guddi ahaan hadda aniga uma eedeynayo oo guddigaas keliya shaqadooda gabay malihi, laakiin guddiyada joogtada ahaa, guddi si shaqo joogto ah soo qabanayay oo report soo gudbinayay oo si joogto ah hawlihii loo diray oo u qabanayay oo ay tahay wasaaradaha ay shaqada kule inay la xisaabtamaan, wasiirka ay hor keenaan baarlamaanka oo mar walba su'aal la weydiiyo ma jiraan. Hal guddi oo laba mar ama saddex mar wasaarad intii su'aal ka keenay shaqada ay hayso, maadaama wasaaradaha shaqadooda ayna soo gudbin, su'aal ka keenay oo baarlamaanka hor keenay ma jiro. Kaas keliya kuma eedeyna aniga guddiga arrimaha gudaha keliya eed gaara ma.
Waxaa jirta oo aan ognahay mudan, waxaa jirta in guddigan
Hawshaana ma ahan mid anaa xaq u lahaaye banaanka istaag aan laisdhihi karo. Sidaa og tahay baarlamaanka maalintii dooda aan galaynay xildhibaanada qaar ayaa ku doodayay xitaa haddii ay noo keento boostana loo soo dhigo qofka noo keenay inaan weydiina su'aalka ma ka keenayne, maadaama doorashadu inay dhacdo ay muhiim tahay.
Waxaan kaa rabaa xildhibaan, waxaa jirtay guddigan inay waa mahadsantahay.
Uma arka aniga in dood hadda la geliyo.
Waxaa jirta dood guddigan ay qabeen oo arrimaha gudaha iyo amniga ah oo ay dalbanayeen in la hor keeno arrintan oo ay ka doodaan, in wakhti la siiyo. Iyagaa dalbanaya oo baahi u qaba oo raadinaya oo ay shaqadoodii ahayd. Haddii dee la baalmarsiinayo waxay u baahan tahay sababo iyo waxyaabo lagu caddeeyo in ayagii ay qaban kari waayeen. Marka ma is leedahay waxaa socota faragelin oo shaqadii guddiyada ah?
Ma arka aniga faragelin uma arko, waxaan u arkaa shaqa muhiim ah oo ay tahay. Horta sideeda baarlamaanka shaqada waa u wada taalaa assignmentida, markaa tallaabada dadka loo dhiibayo birta halkaa kee la leeyahay ama hawshaan halkaan soo dhig la leeyahay ayuunbaa yaro kala duwane, laakiin shaqada baarlamaanka waa hal shaqo, waa u taallaa, waa sharci dejin, wax kastoo sharciga khuseeya. Aniga haddaanu guddi hebel ka tirsanayn shaqadaasi ma taabanayo, ninka haddaanu guddi hebel ka tirsanayn shaqadaasi ma taaban karo. Si gaara aniga uma arko shaqada assignment yaro waa kala jirtaa, laakiin shaqadan waa shaqo crucial ah, waa shaqo masiiri ah, ummadda Soomaaliyeed ay sugayso.
Marka waxaa weeye waxaa u aragtaa sax in xubno guddiyaha uu jira in xildhibaanada kale oo golihii shacabka ka tirsan shaqo guddi kale ay lahaayeen ayaga gaar loo saaro?
Waxba kuma jabnaan aaminsanahay, sababtoo ah shaqada muhiimadeeday ku xiran tahay. Guddiga 16 guddiyaa jira, shaqada ay qabteen waan garan karnaa. Wasaaradaha oo intaasoo wasaaradood gaaraya, hal wasaarad oo weli baarlamaanka la hor keenay ma jirto, intoona guddiyay hoos imaadaan. Marka haddii shaqadaas anaa lahaaye anay i rahmanaanaysaa dad ay dhahayaan, taas shaqadan ka mid ma noqon karto, waayo waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. 26-ka December waxba nooma jirto. Haddaana hadda waxba aan haysanna, waxaan u baahannahay, ku qasbannahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh hawshan aan qabano. Saas darteed waxaan aaminsanahay hawshaan inay sax tahay.
Waaya, waxa ay noqonaysaa arrintan ay dad badan ku doodayaan in guddigii saddexaad oo golaha shacabka ka tirsan faragelin lagu samaynayo. Hore waxaa loo baabi'iyey oo dood badan ay timid xubno laga saaray guddigii maaliyadda, Waxaa shaqadoodii meesha ka baxdo maalmahan dhan cabanaya guddigii arrimaha garsoorka oo arrinta xejka oo guddi kale loo magacaabo madax bannaan ka cabanaya. Hadda guddigii arrimaha gudaha iyo amniga cabanaya. Arrimahan way soo laalaabteen oo doodina weli way taagan tahay. Sax weeye iyo qalad weeye waxay u baahan tahay in la baaro, la caddeeyo. Yay tahay cidda baari lahayd oo doodda inay sax tahay iyo inay qalad tahay sheegi lahayd?
Aniga hadda ma raba inaan guddiyada maxay aheeto xuquuqdooda ama waxyaabaha ku gardaran yihiin aan halkaan ku maxay aheeto ku qeexo ama aan u doodo ama aan ka doodo, laakiin kelmadda aad weydiisay guddigan maxaad u aragtaa? Aniga guddigan waxaan u arkaa inuu muhiim yahay, qayb kastoo laga keenana maadaama golihii shacabkaba ay keeneen inaanan dood la gelin ayaan u arkaa. Guddiga arrimaha gudaha hadday dacwad qabaan, waan markii hore ayay ahaan lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqadooda noo keentay oo aan ku diidnay. Intaanay wasaaradda arrimaha gudaha noo keenin, ayaga inay noo keenaan bay ahayd. Haddii wasaaradda keentay maalintaas inay dhahaan bay ahayd mar dambe inay ma dhacayso, tallaabo xigtin ay qaadaan. Waqti badan baa kasoo wareegatay, waxna tallaabo ay qaadeen ma jirin. Marka shaqada qof uma xayirnaan karto, qofna shaqada uma afduubnaan karto. Mana u malaynaya laftooda inay hadda afduub ka rabaan. Dee shaqooyin kaloo badan baaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigaas ka dhexaysa jira oo dayacan oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed laga shaafiyo. Marka taas hawshaas inay qabtaanaan rajaynaya, tan aanay sidaasi diiradda u saarin.